Iskaga socdaan. Aad buu mahadsan ninkaa ugu dambeeyey, Senator Axmed. Waxaadna moodaa inaan isku ra'yi wax badan ka nahay, 100% baan odhan karaa. Duqa Burco isagoo qudhis aad baan isugu dhownahay runtii ra'yan. Waxaa laga yaabaa dadku iyaga oo isku seel meel wax wada haddana inay wax kala duwan yihiin. Qaar badanoo waxaan arkayaa horta baasha caadifada qof mayna ku jirto ama cuqdada ama uu dagaal rabaana iskaga jiro. Waxaad moodaa hadallada qofka ay leeyihiin inay doc ka dhaafayaan oo uu wuxuun isagu iska cabiranayo. Horta ninkii qarxaya ama ninkii boodaya ama ninkii cirka aadayo, ummaddan waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Taasaa lagu barwaaqoobaa, taasaa horumar lagu gaadhaa, taasaa maamul ku dhismaa, taasaa lagu noolaadaa. Ninkii doonaya dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo rafaad inuu ku jiro, intii iminka lagu jiray dadka inta gaadhay intaa uun dareen 40 sannadood ka badan baa Soomaalidu saa isugu maran tahay oo la isleynayaa oo laysku baaba'ay. In wax laga barto, duruus laga bartay ahayd. 100 jeer baan waxaan ku celceliyey, anigu waxaan aaminsanahay maamulada halkaa ka jira, ama Khaatumo ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama mid kastaba ha noqotee, mid walba inuu nabad ku noolaado oo isagu ismaamulo oo dadka u doortay iyo dadku shacabku waxay doonayaan lagu maamulo. Horta taas baa aniga ra'yigaygu yahay shakhsiyanka ah. Waxaa intaa ii dheer dadku inay u baahan yihiin in la heshiisiiyo oo caadifadda iyo laga saaro xanuunka lagu dhex beerayo. Anigu ma rabo carruurtayda inay ku korto cid baa coltihiin ama qabiil baa coltihiin. Ma rabo in lagu noolaado nolol ah iska cel, dil, guur, dhac, boob.
Oo Hargeysaad joogtaayoo SNM baa lagu dhigaaye.
SNM de waa ummad Soomaaliyeed iyada qudheedu, taaba habadiida.
Cuqdad maaha miyaa?
Anigu waxaan rabaa in Daraawiishta lagu dhigo, inta SNM lagu dhigo, inta SSC lagu dhigo.
Ma anagu unbaa cuqdadaysan? Baa dhibaataysan miyaa? Midda kale, adigu haddaad Somaliland aaminsan tahay, ninka Xamar jooga ee Isaaq intuu Hargeysa yimaado, aniga waxaan idinla ma la taliyaa, ma dhegaystaan intuu dhex fadhiisto oo ma la taliyaa ninka Xamar jooga?
Burtaay qasab. Horta Xaaji, Waad xiiqsan tahay walaal.
Ma la taliyaa? Dee maaha, dadkii waad gaaday, waad marin habaabinay dadkii.
Ma ku gaadayo, caqli baad leedahay.
Xaaji, hadda ha dhegaystaan dadka waxa dadka ku dhex jira u daa, ha hadla ninkan, ha arkaan waa SSC waana xewayaan SNM is same time, ha arkaan dadka waa loo daaya. Anigu dadkaas waa jeclahay, soo dhawow, ku soco. Wallaahi ha arkaan waayo usoo qabanay, maxaa isu waayo usoo qabanay Hagarwaati, ha arkaan dee waxaana ku jira dadka gariiqaan waa fahamta, hadda ku soco.
Gabadha Waa fiican tahay. Gabadhaaba ku dhahantay. Horta qofka waa la dhegeystaa, wuxuu soo u ogaato.
Dee Anagaabana gabadhaana dhaantay, gabadha ma yaa kugu yidhi gabdhaha xun?
Alleena may gabadhaa ku dhahantay adigu oo waxbay dhegeysanaysaa.
Gabdhahu iskuul ma aadaan oo caqli male oo garasho male oo adiga iyo kuwa keyrkaa may barbaarin oo may korin. Yaa kugu yidhi habluhu way xun yihiin?
Dee Xaaji, gogaalaysamayno walaale, ama hadal ama aan hadlo.
Dee maya, hablaha maxaa cay iyo ceeb uga dhigay hablaha? What's wrong with hablaha?
Suldaan Suldaan, iska daaya, su-aal baa weydiinaya.
Ibraahim u daadee waxaan maqla odayga daaya baashu naga noqon lax meela ku xoqota ma weyde daa ku socon.
Maya. UK wax yaraan nafaasiyey, tala fiican buunu siinaa waana waaniyey.
Maya, ninka hadalka u daaya please, u ayo ninka afwaan ku hadla Daaya.
Cadiifad Ha. Maya. Walaal, kuma haystee, waxaa rabaa bas inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi cadiifadda ma fiicna. Marka walaal, haddeertan adigaa waxaana lahayd cadiifad ma fiicna, waa ku yeelna, laakiin adiga haddeertan waxaa leedahay markaa maamulka Xamar ku weydiina waa mooryaan. Adiga cadiifad kugu jirtaa, cadiifadda ma adiga iska bilowday?
I weydii Sababta ay weydii, sababta ay weydii.
Waay mooryaan u leedahay maamulka Xamar joogo ood u neceb tahay?
Waa bas Waan kaa qancinayaa taa. Waa su-aal xaqaad u leedahay. Waxaan taa u leeyahay, waxaa lagu aaminay dowlad baa lagu aaminay Soomaaliyeed maamulka Xamar ka jira. Anuu qabiil kama hadal, maamul baan ka hadlay. Maamulka marka laga hadlayo waa madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa iyo wasiirada Inta u shaqeysa ilaa xildhibaanada intaasaanu ka hadlay oo Mooryaana. Waxaan ku leeyahay Mooryaan waxa weeye Jubbaland dagaal bay ku qaadeen oo way ku baabi'iyeen oo waa dagaal baa lagu jiraa. Puntland cunaqabatayn bay saareen. Hirshabeelle waxaa ku socda dagaallo oo dhibaata ka taagan. Halkan Galmudug iyo Puntland dagaal baa ka taagan. Intaasba soo iyagu inay ka shaqeeyaan oo ay
Abwaan, waxaasaad sheegayso dhan waa saxe. Innagii Isaaqa caqligaan ku kala bixi lahayn balkeen.
Markaa
Dib u soo noqo.
Exactly, caqligan ku kala baxi lahayn innaga iyo Isaaq waxa weeye.
Innaga iyo reerkan ma qorfada sita caqligaan ku kala bixi lahayn, bal sheeg.
Horta reerkaa sharafta iyo cisiga leh ee Isaaq sababtayna ku kala bixi lahayn way fududahay. Sow ummadda Ilaahay madax dhaqameed iyo maamul lama samaysan oo maamul Khaatimo la yidhaha lama samayn. Sow garaada ma jiraan oo maalin weyto looma imanin oo niman odayaal laascaan laguma soo dhaweynin oo Hargeysa kuma noqonin oo hawle kuma jiraan. Maxaa loo sugulaayahay oo dhibaatada iyo dagaalka un looga hadlayaa? Maalinta dagaal lagugu soo qaadana dagaalan, maalinta nabad lagula yimaadana nabad, nabad iyo gogol ku hadal.
Anagu waxa loo yimaadaan, anagu waxa loo tagno awal.
Gariiqaan xadka SSC na xagee way ku darsa xadka SSC?
Intuu ninkaa hadlaya bariis muur ka gala abwaankaana abwaanka daayo ku soo abwaan.
Okay. Gabadha waa su-aasha waa uga jawaabaya. Xadka SC waa inta Dhulbahantuu dego iyo Warsangeligu. Anigu SC aad sheegaysa Khaatumada waxaan u aqaanaa dowlad ay leedahay Maakhir iyo waxaan maba aaminsanay Dhulbaanta aan gaarkaad wax u siinaysaan. Waxaan aaminsanahay maamul in loo sameeyo oo maamulka la ballaariyo oo maamul fiican laga sameeyo. Waxaan aaminsanahay kuwa iminka haddeerto hadlaya ee Ceerigaabo degana Muuse Ismaaciilka ee Garweynta in lagu soo daro maamulka. Waxaan aaminsanahay kuwa Habar Jecle ee Sool degan lagu soo daro oo maamulka la ballaariyo. Waxaan aaminsanahay maamul ah Sool iyo Sanaag in la sameeyo iyo Cayn. Taasaan aaminsanahay anigu, waata anigu aaminsanahay shakhsiyadeeda. Waxaan aaminsanahay dadku inay nabad ku wada noolaadaan oo ay wada noolaadaan oo nabad lagu wada aweeyo. Haddii taa la helayo, taasaan ugu aaminsanahay.
De abwaan, adiga su-aal ku weydiiye. Haddaad xadkii u aqoonsan tahay inta hadda dhul hadduu degan yahay, dee nabadba ma raadin kartid.
Anigu Dhulbaanta quriga kuma liiba. Anigu waxaan ku leeyahay
Anagu xadba anagu kaalama hadlano, siyaasadba kaalama hadlano.
Anigu Sool iyo Sanaag ka hadlaya.
Anigu xadkii Dhulbahantaan doonaya, Sool iyo Sanaagtan iyo waxan ma qorin, xataa khaatmadaan qorinba.
Adigu
Aniga xadkaygu waa labada gaataba, ilaa labada gaataba tagana nabadiba dhici mayso haddii adduunku rugmanayo xataa.
Taas taa adigu dees baad Burcaba iska aadi, yaa kuu diidan?
Dee Burco laftirkeeda hadduu xadku galo waa tegayaaba.
Dee haddii xoogaagu gaarsiinayo ood qabsan karayso.
Dee waa qabsanaya. Adigu goormaad ka imanaysaa?
Dee taa xaniyaha ku gaadhay oo kaa joogsan maayo taa.
Idinka horta meesha ma laydinka rabay abwaan? Idinkoo maalin wadna leeyahay laga dhex taraan ogaayo, dhinac walba seegay.
Oo xageeya?
Og de agteedii.
Anigu ayaa
Odaygu og buu ag joogaa bay leeyihiin.
Anigu waxaa lagu dhibay.
Qoladii maxaabiista siloonahayd baan ku muday samada u banaanay.
Marba waxbaa lagu dhiibeeyey, qaar iska xanuunsanayaa jire geriga qaar yaa lagu
Ama anagu halkaasaan u soconnaa, anagu labada gaatoodaan u soconnaa Isaaqoo maqal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Soomaaliya maqal, ilaa aanu halkaa gaadhnana.
Anigu waxba ka jecelahay ilaa Hargeysa aad qabato oo aad gaari.
Hargeysaan waxaa iga yaalla Hargeysa waxaa iga yaqaanaaye.
Waa ummad Soomaaliyeed.
Anu halkaasaan geedi ku hayniyo.
Adigu gariiqan Hargeysa ku qaadanaya.
Dabacadda naga qabta. Okay, ninkii xoog wax ku qabsan karayo horta ku qabso, taa ka wada hadli mayno. Qoladan Moses baa Ceerigaabay kuwato xoog ku haysato oo qabsatay. Waxaanu odhanaynaa un xoogga dadku haysanaysa ku haysta wadho walba meeshaad qabsan karta qabso, ama nabad ha lagu wada noolaado ama colaad ha lagu wada noolaado.
Abwaanow, annaga iyo Isaaq waxaan ballanay 2023-kii. Waxaan ku ballanay nin walba awooddiisa waxay u geyso.
Ma ka adkaan kartaa?
Buu leeyahay.
Su-aasha iga jawaab, ma ka adkaan kartaa?
Waqtigeeda hadalka.
Waqtigan ka adkaan waayaan garaabaya markaa.
Horta
Ma imika ma ergaa ma
Wilaa ninkani waa maxbuusyadii de, waa soo ku sheegay, waa tiim cambaashide, tiim Cambaashide.
Eeg. Eeg, eeg, waxa su-aasha weydiin leh waxa weeyaan, horta anigu caatifad kama hadlo, waxna kama hadlo waniga wax aan suurtagal ahayn oo aan caqli gelin
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inuu xaaji yaaban yahay maanta. Xaaji oo soo dhowo walaal.
oon macquul ahayn, oon macquul ahayn. Horta laga wada hadlo.
No, Fiiri waayo ma ninkan uu riwaayadeynaya, attention buu rabaayo mayg iyo waa
Waayadeynaya, run baan ka hadlaya. Ma Isaaq baad qabsan kartaa?
Let me tell you, I fiiri, may ii kaadi, ii kaadi.
War Isaaq ma qabsan kartaa? War Isaaq ma qabsan kartaa?
Hala qabsada maba lihin, war maba lihin, war ma lihin ba hala qabsada.
Wala kuu wala taadaba ku raacee.
May ii kaadi, ii kaadi.
Ma Isaaqna qabsan kartaa?
War cid hala qabsada, war hala qabsada yaa lehba.
Maxaa dooni adigu? Maxaa dooni?
Attentionkan annaga waxaad leedahay caadifad baad leedihiin, annaguna waxaanu ku leenahay attention baad raadinaysaayo ee arkay ee maqlaay.
Adigu maxaa dooni? Bal adigu Adigu dee waxaad doonaysa waaye.
Ii kaadi. Inaad Anaa kuu sheegaya, ii kaadi. Anoo horta dee Maraykan baa jooga, Ilaahay waa naga koriyey, saad ma kor fadhiyay, adigu saadkaagaad ilaalinaysaa kor fadhidaaye. Marka muudgal, ii kaadi one second, uu aabaan la hadlaya.
Ilaa hadda lafato buu ku haysaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Saad baad kor fadhidaaye, ma soo dhacay iyo lafi buux baa bedelay iyo casiladaha kugu daarane. War uu aayow, aniga may maqlaysaa?
Wad, wad, wad.
Si wanaagsan, Suldaan.
Anigu for the record, noloshayda intaan noolaa ma taageerin Soomaaliya hala kala gooyo, mana ku doodin.
Sax.
Laba, wax dhimashaan ka xigaa dhimasho iyo in aniga iyo degaankaygaba la waayo, in nin keyrkayga yidhaahdo anaa waxaan rabaa aad samaynaysaa.
Maxaa dooni markaa? Daaye, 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 maxaa dooni?
Gaaruu saaran yahay oo driving weeyaan, laakiin ma aqaani, waa musmuudi galay.
Intaa waa
Dee wuxuu doonayaa waa ninkan
War maya, qadka inuu ku xun yahay laga yaabaa, uu hadlayaab laga yaabaa inuu qadka ku xun yahay laga yaabaa.
Waar doonta annagaa sii dhahna, annagaa sii dhahna kabay abwan.
Maxaa doonaysaa?
Sidaada maxbuus baa
Ninka midnimo Soomaaliyeed buu rabaa, Soomaali in la kala jara maro, waa isku mid baa tihiinoo.
Ninkaa waa garan.
Waay
Ninkaas waxaan u daynaynaa, wuxuu ka yidhi Soomaali inay kala go'do ma rabto.
Ha.
Ma rabo. Waa ku saxan yahay, waa ku taageersanahay ra'yigiisa.
Sax.
Hadda intaa un tahay, laakiin Soomaalida uu leeyahay hala kala go'o, soo kan laynaya la dagaalamaya.
Maya, laakiin ninkan fiiri, mid buu leeyahay garaad, ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaali inay kala go'do ma raba haddii aan helayo, haddaanan helin anigan liima talinayo, liima dowladeynayo, anaa ikhtiyaar leh, anaa go'aankayga iska leh, anaa waxaan raba sameynayo, taasuu leeyahay asaga go'aankiisa saas ka leh.
Walaal, caqli sida markaan ku hadalno, qofka unbaa talinaya. Qof ama adigu tali ama ha lagu taliyo, qof unbaa talinaya.
Soo ma kala tashan karno? Qasab miyaa in lii taliyo ama aan wax u taliyo? Soo ma kala tegi karno?
Inagana Soomaali soo kalna Soomaali mayna mideeyaan rabaayo ay kala goyn.
Haddii la heli karo ku yiri ninkaas, haddii buu raacay la heli karo.
Ma yeelayo, dhimashaa ka xiga.
Bal war xaajow.
Walaal,
Xaajow, hadda lagu maqlaaya, bal hadal. Waan wareerisayne, bal xaajow hadal.
aniga Eeg, eeg, fiiri, fiiri. Qofku sidiisaba marka uu hadalka uu u dhigayo ama rabo dadka fariinta uu sida inay tahay inuu qof kale raalli geliyo, dee lagama gar helo. Eeg, Ingiriis iyo Talyaani Soomaali may kala goyn, waxay kala gooyeen NFD na ogaadeen bay qaybiyeen, dhinacan Hartigana Hartay qaybiyeen, dhinacan Harti iyo Absamana Harti iyo Absamay qaybiyeen. Isaaqna waa wada joogaa, Hawiyena waa wada joogaa, Digil iyo Mirifna waa wada joogaa dhulkiisa. Waxa la qaybiyey waa annaga.
Maxaa doonay adigu markaa?
Ii kaadi, ii kaadi, de ii kaadi. Saadkanaad kor fadhida iska tuuro.